Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaashin kheyrta faahfaalaya mar kaleeto leh, insha Allah. Caawa waxaan sida casho aada u fudud, cashadaas oo ah baroosto. Baroosto waa maxay? Baroosto waa digaag sidaan loo sameeyay, insha Allah aad arki doontaan haddii Alla idmo. Digaag iyo xabad baradhahan jarjartay, digaag saddex xabo lugooda aan biyo cusbo le kusoo hafiyey, bacdal aan soo hafiyey, waa intaan keenay. Hadda baroostay ka dhigaa marka, insha Allah. Yani digaag biyo lagu hafinayo oo cusbo leh qofna uma baahna inuu arko, laakiin meesha hadda muhiimaddu ay tahay inaan walaalahii la sheergareeyo qofkii aan garanaynin waa inta. Waxaan u baahan tahay xabad ukun oo complete ah, yani odan kala soo celin, hal mar aad ku shubaysa shaharkii iyo xabkaba intaba hal hal xabo. Markaa u waxaysana waxaa u baahan tahay meeshan ani caanahan kaga daraya. Sababtaan caanaha ugu qoynayn waxaa waye biyo ma rabo. Normaliga inaan raqay ku qooyaheed, biyo raqay oo qasan ama qal, laakiin labadaba calaa gastric dartood kuma qoyn karo. Marka si ay deganaan iigu noqoto waxaan ku qoynaa geedaas kasii yaanyo aan ku dhicinaya, anoo ga dhigayo xoogaa yani suugos in yani xoogaa ii adkeyso sheekada aan rabo inaan sameeyo, in kalarna iigu yeesho. Waxaan ku darayaa barbarooni budo ah, insha Allah, oo dukaamada lagu gado, barbarooni guduudka oo la budeeyey aan ku daraya, insha Allah. Waxaan ku darayaa, haddii Ilaah yiraahdo, tuun yani shiidan oo ii sahlan, haddii Ilaah yiraahdo. Waxaan rajeynaya inaan soo kokoobo cajalada, yani oon soo yareeyo wixii dhan aan kusoo koobay, insha Allah, aan sameeyo 10 daqiiqo, insha Allah, haddii Allah awooda la ogolaado, insha Allah. Waxaan ku dari doonaa bahalka kale meesha yaalla ee oreganaha ah ayaad ujeedaan. Kadib, insha Allah, waxaan ku darayaa cusbo, xoogaa cusbahaan ku darayaa. Cusbo markaan ku daro, insha Allah, markaan waa isku qasaya, haddii Ilaah yiraahdo, waa qasaya intaas. Saa idiin sheega, baroosta waa digaag aan u sameyn doono, insha Allah, maqaar kore iyo maxay aana shiili doono. Saliid digsiga dabka noo saaran, saliida noogu jirta oo noo sii qandacaysa, yani noo sii kulaanaysa, insha Allah. Waxaan ku darayaa xoogaa bur ah si aan u sameeyo baasta cajiin camal ah, yacni cajiin qoyan oo canjeero la dubaya camal ah, saan u sameeyo, si aan hadhowti yacni aan digaagada u dhex tiimbiyo ee hadhowti markay ayada dhan kor iyo hoos wada gasho bahashaas baan shiili doonaa, haddii Ilaahay yiraahdo. Taasaana baroosto la yidhaahdaa. Ama waxaan ka ilaawa liin, raalli ahaada haddaan ku dara liintii, raalli ahaada. Marka insha Allah, marka yani digaaga noocaan loo sameeyo waxaa la yihahdaa baroosto. Qolii qofka yaqaana yaqaana oo Carabaha iyo meelaha Soomaaliya aqoon kara inay jilcan tahay. Kasiro buraan ku daray markaan arkay inay jilcan tahay, caagaan halkaas iska geyna, insha Allah. Dhag markaas oo soo noqday markana markaan burkiian sii qasaya, insha Allah, ilaa aan ka dhigo cajiin oo malawax camal ah ama cajiin caadi ah. Saa ujeediinba xoogaa nalka ay cawaraya, laakiin wax dhiba male, insha Allah. Kulli waa ujeediina umalaynaya macnaha iyo sida sheekadu ku socoto ya. Marka insha Allah saas isku noqonaysa ayada dhan, wax yaroo guduud oo ulul waxay isku noqonaysaa. Haddii raqay fadhiyo lagu dari lahay, maasha Allah sii noqon lahay, laakiin ma awoodi kari raqay, maxaa yeelay tiraba dhanaan igu noqonaysaa, anigana gastric aan leeyahay. Marka waa kan digaagaan dhex gelinaya, lugihii aan dhex gelgelinaya kulli. Haddaa rabto digaagada lugaha maalintaas, digaaga shafka ah oo yaryaruur inta ka dhigto, yacni aada yareyso baad saan u wada dhex gelin kartaa. Laakiin normaliga brosta marka la yidhaahdo waa xabad digaag oo isqabto saan loo sameeyo, ama lugahaan saan loo sameeyo oo cajiib ah, yani aa brosta la yidhaahdaa. Hadda saliidan tijaabinayaa. Saliidda way kulushahay. Saliidda waa inay noqoto 180 centigrade oo kuleel ah inay tagto heerkulkeeda, yani si aysan bahasha iiga radinin, ay isla marka bahasha u kala jarto. Hadda burka markaan si fiican u dhexgeliyay wixii, waatana waa ku riday. Xabadaasaan ku daynaya, maxaa yeelay xabad labaad ku daro saliidda iga qaboobaysa. Saliidda hadday iga qabowdana wax dan ihi iguma jiraan aniga danti. Yacni marka waxaan rabaa inay bahashani korkaanta noqoto. Korkaanta waxaa waaye yacni inay qababax noqoto. Qababaxna waxay ku noqon kartaa iyadoo dab ku filan heshaa iyo space ku filan intaba. Haddii wax lagu dhadhajiyo ama aad wax ka buuxiso meesha, biyo isla dhalayaan, inta uumida isla noqdaan. Marka keligeedaan ku daynaya cabaar, markay xoogaa ka furto aan xabada kale ku daraya. Hadda insha Allah xabada kale aan ku daray, xabada kale aan ku daraya, maxaa yeelay tiija way ka baxday, ceeriinkii iyo burkii wuu isqabsaday. Marka haddeertan saasaan ku wadaya, insha Allah, ilaa aan saddexdaba ka dubo, haddii Allah awoodda la ogolaado, insha Allah.
Saliidda hoos u gelgelinaya, maxaa yeelay waa muhiim inaad saliidda hoos u gelgeliso si aad u ogaato inay kor iyo hoos isku si ka noqotay. Saliidduna waa inay ahaato saliid ku filan. Xabadda ugu horeysa inay bisishaan jeclahay, insha Allah waa ka saarayaa, iyadoo kalar macaan oo dahabiya noqotay iyo korokaanta qababax ay noqotay. Maaha cunto qabow lagu cuno, markaas ay kulushahay aa lagala gooyaa, yacni ay macaanta. Hadday wax yar taallo, cabaar kadib waxay ku noqonaysaa jileeceedii, jileecay noqonaysaa. Saas laguma rabo. Brosto waa inaad ku cunto markaas ay kulushahay. Haddii Ilaahina cabaar kadib korokantiga way ka baxaysaa. Saas ula socda, insha Allah. Badanka ciyaalka waxay ku cunaan ketchup iyo mayonnaise, siiba ketchupka, laakiin aniga ketchupkuna waa igu dhanaan yahay, insha Allah. Saddexdii lugood markaan dab ku riday, hadda baradhadii aan ku shubayaa meeshaan yaryada, ayadana oon sida daba ku hafiyey. Baradhadii markaan ku shubay, ayadana waa ku qasayaa si ayaduna ay caraf u noqoto, ay macaan iyo dhanaan isku jira, xoogaa fiican ay u noqoto ayada. Marka inaan xabad xabad ugu shubaa fiicnaan lahayd oo xabad xabad u geliyo, laakiin ma awoodi kari, mana waqtigaasna ma hayo, insha Allah. Idinku hadhow xabad xabad u gashta markaad rabtaan inaad sheeno sameysaan cuntada, laakiin hadda aniga insha Allah waa ku wada shubaa baradhada hal mar, haddii Ilaah yiraahdo waan ku wada shubi doonaa. Muhiimadeedu baradhada maba ahayn, muhiimadeedu waxay ahayd digaaga keliya inaan sida bores, maxaan dhahaa, brost looga dhigo aan idin tuso, walaalahay aan la share gareeyo. Kulley wixii yaqaanaa wayba yaqaanaan, intaan aqoonin insha Allah. Marka waa kana hadda insha Allah baradhadii aan ku ridayna, haddii Ilaah yiraahdo. Iska tuuraya xabadii saddexaad. Horta inaan ka bixiyo waa kow marka hore intaanan gelinin yacni baradhada. Waatan xabadii saddexaad oo diyaar ah. Markaan kasoo bixiyey, waxaan ku shubaa baradhadii oo hal mar aan ku wada shubayo, insha Allah, hal mar aan. Insha Allah ku wada shubay. Hadda waxaan jebinayaa laba xabo tuun oo yar ah. Waxaan ku jebinayaa baaquli. Maxaan ku sameynayaa? Sauce aan sameysanayaa ii gaara aniga. Saucekaas oon ka bartay gabar Bolandeys ah oo Poland wadanka la yiraahdo u dhalatay, oo mar walba sameysan jirtay. Laakiin waxyaabay ku sameysan jirtay olyaliibaa kamid ahayd saliidda, laakiin ma haysto. Bal inta kale hadda inaan hayaan malinaya. Tuunaan ku jabiyey meeshaas. Markaan ku jabiyey, waxaan ku darsanayaa 3 qaado oo yogurt ah meelahaas. Yogurta ma aha yacni caanaha yogurta ah oo dhanaan la cabo maahan oo baakadaha ku jira. Waa yogurtan fadhisa, caanahan fadhiya oo yogurta saxda ah waaye. Bas, intaas markaan ku daro, qofka rabaa cusbo yar wuu ku darsan karaa, inkastay jaa already sii dhanaan tahay, yacni inuu sii jabiyo, maxaa yeele liinaan ku dari doonaa haddii Alla yiraahdo. Ya insha Allah xaggeen talaagada geynayaa sabra, insha Allah. Kadib waa kana liinaan ku daray, liinaan ku daray. Liintii markaan ku daro, waxaan soo qaadan doonaa haddii la yiraahdo saliid. Ma haysta saliid, maxay tahay, oliva ma haysto, laakiin insha Allah waxaan haystaa saliidda caadiga ah, cadaydeed. Cadaydaan ku dhibcin doonaa haddii Alla yiraahdo, si isku raacdo ay isugu noqoto, maasha Allah. Liintii iyo garoorkii iyo tuuntii iyadaa ka dhigi doonto, maasha Allah. Waa isku qasayaa, gaaliska arag say noqonayso. Tuunta shiidan oo la gado aniga kuma daro, maxaa yeelay tuunta shiidan kuma macaana garoorkan. Tuunta freshka hay ku macaan tahay. Tuunta shiidan wax baasaa kasoo urura, haddaysan dabgalaynin ceeriin laguma cuni karo. Sibaa kiimika maa ku jirta ma aqaan, balaayada qamiir qamiira kasoo ura. Laakiin tuunta freshka ah waa ku cuni kartaa ceeriin, yani wax dhib ma leh. Tuunta waana daawo sideeda, waa antibiotic, sida aad la socotaan. Hadda waxaan sameynaya insha Allah inaan soo gurto yacni wixii aan sameeyey. Saxnaan soo qaadanayaa haddii Ilaah yiraahdo. Waa kana, waxaan ku riday, yani saxan ku saartay meeshii. Waxaan ku daray, maxay ahayd, saucekii.
Sidaana isku noqonaysaa marka iyo rootiyan soo qaatay, insha Allah aan isi saaray. Maasha Allah, jazaakum Allahu khayra. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.